رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii abi waxaan ku jirnaa Mukhtasar Abi Shujaaci. Waxaan ka soo baxnay hibada iyo arrimooyinkeeda. Faslun luqad fi luqadati. Luqadada waa baadida, waxyaabaha dhaca iyo qaaditaankeeda. Wa idaa wajada, haddii uu helo qofka, luqadata, baadi haddii uu ka helo, fii mawaatin, meel cidla ah uu ka helo, waa meel aan la deganayn, aw tariiqin, ama wadda dusheeda uu ka helo, falahu, waxaa u sugnaaday oo qofka uu leeyahay, akhduhaa, qaaditaankeeda. Baadidii dhulka tiilayna wuu qaadi karaa, wa tarkuhaa, ka tegitaankeedana waa leeyahay. Labadaaba waa ka falantaa. Adoo socda ayaad boorso lacag ku jirtaad heshay, dhulkay taalaa. Meeshaad ka heshay waa mawaat, waa meel aan la deganayn oo cidlo ah, ama dariiq ayaad ka heshay dadku maritaankiisa uu markaa ku yaryahay. Laba mid baa kuu bannaan. Falahu akhduhaa, wuu qaadi karaa oo inuu qaadana wuu leeyahay, wa tarkuhaa, inuu ka tagana waa leeyahay. Wa akhduhaa, qaaditaankeeda, awlaa, ka habboonaasho badan, min tarkihaa, ka tegitaankeeda. Intii qofka uu ka tegi lahaana inuu qaado ayaa markaa fiican. Waa goormee? In kaana, haddii uu yahay qofka luqadada qaadahaya, calaa hiqatin, kalsooni korkeeda, min alqiyaami, inuu u istaago, biha, ayada, inuu raadiyo qofkii lahaa, inuu baafiyo, waxyaabo fara badan hadduu hiqa ku yahay, kalsoonina lagula qabo, marka inuu qaado ayaa fiican. Hadduusan u istaagi karinna, inuu iska dhaafo, meesheeda uga tago ayaa markaa wanaagsan waaye. Wa akhduhaa, qaaditaankeeda baadida la qaado ayaa awlaa, ka fiicanoo ka habboonaasho badan, min tarkihaa, ka tegitaankeeda, in kaana calaa hiqatin, haddii kalsooni dusheeda uu yahay, min alqiyaami, u istaagid, biha, ayada. Wa idaa akhadahaa, hadduu qaado, wajaba, waxaa waajib noqonaya, calayhi, kaa korkiisa baadida soo qaaday, an yacrifa, inuu aqoonsado, sittata ashyaa'a, lix waxyaabood. Baadidii uu soo qaado dhulka ka helay waa inuu lix waxyaabood oo baadida ku saabsan uu ka aqoonsadaa. Kow, wicaa'ahaa, weelkeeda, wa cifaasahaa, cifaaskeeda. Wicaa'ahaa wa cifaasahaa mar isku macno ahaan baa lagu fasiraa, amase waa wicaa'ahaa, weelka ay ku jirto, wa cifaasahaa, cifaaskeeda, meel yar oo maqaar oo kale ah ayaa jiri jiray. Wa wikaa'ahaa, iyo wikaheeda, waa liilinka ay ku xiran tahay boorsa hadday tahay, shiyiirka, inuu aqoonsado. Wa jinsahaa, jinsigeeda, waxa uu helay, ma lacag baa, ma dahab baa, ma dhayman baa, inuu taana jinsi ahaan u aqoonsado. Wa cadadahaa, iyo tiradeeda. Lacag hadday tahay waa meeqa kun, meeqa shan shan ah, meeqa boqol boqol ah, iyo wa wasnahaa, wasankeeda. Wax la miisaamaya hadduu yahay, in miisaankiisa uu markaa aqoonsado. Wa yaxfaduhaa, wuxuu ku xifdinayaa oo la rabaa inuu ku ilaaliyo hadduu baadidii soo qaadee, fii xirzi mithliha, fii xirzin, meelaha lagu ilaaliyo, mithlihaa, wax ayada lamidka ah. Macnaha shay walba meel baa lagu ilaaliyaa. Lacagta oo kale meel loogu talagalay baa jira, dahabka meel loogu talagalay baa jira, dhaymanka meel loogu talagalay baa jira. Waa inuu ku xafidaa kuna ilaaliyaa baadida uu soo qaaday meel loogu talagalay, waa meelaha lagu ilaaliyo mithlihaa, waxa ayada la mid ah. Dahab baad soo heshay, armaajada jikada, ilan jikadu waxay leedahay qaanado, qaanadaha toonta iyo xawaajiga la geliyaad gelisay, waa qalad soo ma aha. Lacag baad soo heshay, lacagtii aad soo heshay waxaad dhigtay qaanada meesha oo catarkii waxyaabaha kuu yaayaalaan, meeshii baad ku dhex riday, ma xifdinin, mana aha meelaha lagu ilaaliyo. Marka waxyaabaha shayga aad soo heshay lamidka ah ee mithilkiisa meelaha lagu ilaaliyo ayaa la rabaa inuu markaa qofku ku ilaaliyo. Thumma intaa kadib, idaa araada hadduu doono tamallukahaa inuu milkiyo wixii, inuu asagu isku wareejiyo ayuu doonay, muxuu samaynayaa? Carafahaa, wuxuu baafinayaa baadidii sanatan hal sano buu ku baafinayaa calaa abwaabi almasaajidi, masaajida albaabahooda, wa fii mawdicin iyo meelaha meesha dheh alladii wajadaha uu ka soo helay fiihi baadidii. Ilan qofka wax ka dhumay meesha uu ka dhumay uu ugu rajo badan yahay ayuu yimaadaa, meeshuu ka raaraadiyaa si uu meesha uga baafiyo, oo qofkii lahaa hadduu meesha ka dhow yahay uu dhaho anaa iska leh. Kadib su'aalaa la weydiinayaa: wacaheeda ka waran, cifaaskeeda suu u yaala, weelkeeda suu ahaa, xarigee ku xirnaa, jinsiga waxa kaa dhumay sheeg, caddada iyo tirada intay ahayd, meeqo garaan buu ahaa, waa la warsanayaa marka. Huma kadib dheh, idaa araada haddii uu doono araada tamallukahaa milkinteeda, wixii inaad la wareegtaad doontay, carafahaa wuxuu baafinayaa sanatan hal sano calaa abwaabi almasaajidi, masaajidada albaabahooda ayuu ka baafin, wa fii mawdicin iyo meelaha alladii wajadahaa uu ka helay fiihi baadida meeshii dhexdeeda. Fa in lam yajid hadduu waayo ee uusan helin saaxibahaa, saaxibkii qofkii lahaa ayuu waayey, qofkii lahaa ayuu markaa waayey baadidii, kalahu waxaa u sugan an yatamallakahaa inuu ku milkiyo bishardi damaani, shardi damaaneed. Macnaha waad heshay lacagtii, lacagtii sanad baafisay, qofkii lahaa iyo kulli waa la waayey, adaa la wareegaya, waa intifaacaysaa, laakiin waxaad kula wareegaysaa shardi damaan, qof damaan ah oo gudaya hadhow wixii yaad kula wareegaysaa, oo qofkii lahaa haddii yowm min al ayaam uu yimaado wixiina uu sheegto, markaa waa la siinayaa. Huma kadib idaa araada hadduu doono tamallukaha milkinteeda inuu milkiyo, carafahaa waa uu baafinayaa, oo wuxuu baafinayaa sanatan hal sano yaa baadidii uu helay uu ka baafinaa calaa abwaabi almasaajidi, masaajidada albaabahooda ayuu ka baafin. Laakiin hadda waxaa dhici karta curfiga inuu isbedelay, Facebook unbaa la gelin sooma, idaacaddaa laga sheegayaa, joornaalkaa lagu qorayaa. Halkii mar waxaa dhici karta haddii Facebooka la geliyo intaasoo qof inay wada maqasho, ay aragto, ay ogaato qofka inuu baadi haayo, qofba qof inuu usii dhiibo. Laakiin marka hore aaladahan iyo waxaansaan deg degaa ma jirin. Albaabaha masaajidada la istaagayaa oo leeya waxbaa dhumey, waxbaa lahaayaaye, yay wax ka maqan yihiin. Wa fii mawdicin meeshiina waa laga baafinayaa alladii meeshaasoo wajadahaa uu ka helay fiihi dhexdiisa baadidii. Meeshii aad ka heshay dahabka amase xoolihii ama wixii aad soo heshay, meelahana waad ka baafinaysaa. Fa in lam yajid hadduu waayo qofkii wax helay baadida, wuu baafiyey hal sano, qofna waa waayey, saaxiibahaa qofkii lahaa hadduu waayo, kaana lahu waxaa u sugnaado uu leeyahay an yatamallakahaa inuu la wareego. Waa milkin kartaa, adaa la wareegaya. Bishardi damaan waxaa loola jeedaa hadhow qofkii lahaa haddaad aragto waa inaad u guddaa. Waalluqadatu baadidu calaa arbacati adrubin, waa afar nooc, afar nooc bay u qaybsantaa. Axaduhaa midkood maa yabqaa wax baaqi noqonaya waaye cala adawaami, dawaamkiisa si joogto ah ayuu baaqi u noqonayaa. Fa haadaa kaasi xukmuhu xukunkiisa saa waay, waa saan soo sheegnayo, waa midka hal sano la baafinayo, waa midka meelaha oo laga soo helay lagu baafinayo, waa midka haddii hal sano kadib la waayo qofkii lahaa aad la wareegi kartid, Hadhowna aad markaa gudayso. Waa shay baaqin oo dahab baad heshay oo kale, lacag baad heshay, ma isbedelaya dahabka, lacagtu ma isbedelayso. Marka waa qaybta koowaad, maa yabqaa waa wixii baaqi ku noqonaya cala dawaami, dawaam si joogto ah yuu u jiri karaa. Fa haada xukmuhu, xukunkiisa saas soo sheegnay waa. Wathaani, qaybta labaad, maa shay waaye laa yabqaa aan baaqi noqonaynin, ma sii jiraayo, kaaطacaami cunto aratbi oo qoyan, cunto qoyan buu soo helay, yaanyo iyo ansalaato iyo waxyaabo noocaasoo kale ah, bariis karsan iyo hal sanaan baafin haddaad dhahdo oo uraasa ma hal sanaan baafina haddii aad dhahdo, ansalaatadii iyo mooskii waa buqbuqa isagoo dhanba. Saa darteed wixii ka labaadna maa waaye laa yabqaa aan jiraynin oo baaqi aan sii ahaanaynin, katacaami aratbi raashinka qoyan oo kale. Fahuwa qofka noocaas ah oo cunto bisil oo qoyan helay mukhayarun, waxaa la khiyaargelinayaa bayna aklihi cunitaankiisa iyo wa qurmihi guditaankiisa. Qurmiga waxaa loola jeedaa waa inuu uu gudaa, aw baycihi ama inuu gado, oo wa xifdi thamanihi lacagtiisa uu ilaaliyo. Waa raashin, raashinkii waa halaabayaa haddii la sugo. Laba mid baad samayn kartaa. Kow, waxaad samayn kartaa inaad iska cuntaba, saxan bariis ah, kalluunkiisa oo duban iyo wax noocaasoo kale aad heshay. Waxaa samaynaysaa waa cunaysaa, kadibna qarashkii baad dhiibaysaa, waa inaad guddaa. Wa qurmihi, amase waad iibinaysaa oo sida oo waxaad u iibinaysaa maqaayadaha oo kale, aw baycihi, lacagtii aad ka soo ku gadday ayaad meel dhigaysaa, marka waa xifdinaysaa, oo qofkii baadida lahaa marka la helo lacag baa la siinayaa. Waa hilibkan bislaaday iyo haddii meelaa loo dhigaa la dhaho hal maalin ka badan ma aali karo, hal maalin ka badan ma ooli karo. Marka labadaasaa qofka u bannaan. Waa qaybta labaad. Waathaalithu ta saddexaad, maa waaye yabqaa baaqi noqonaya, muxuu ku jiri karaa? Bicilaajin, cilaaj buu jiri karaa, wanaajin ama ka shaqayn, waa hawl qabasho, howlka qabasho ayuu ku wanaagsanaan karaa uuna ku jiri karaa. Karutabi, waa timirtii oo kale. Fa yafcalu wuxuu ku falayaa maa fiihi wixii gudihiisa ahoo wixii gudihiisa ku jira almaslaxatu oo maslaxa ah, min beycihi waa inuu gado, wa xifdi thamanihi iyo inuu lacagtiisa ilaaliyo, aw tajfiifihi ama inuu qallajiyo timirtii rutabka ahayd, iyo wa xifdihi uu xifdiyo meelna uu ku ilaaliyo. Ta waa qodobka saddexaad. Kow, waxaan soo sheegnay wax baaqi iska noqonayoon halaabaynin. Laba, maxaan soo sheegnay? Waxaan bajirayninoo baaqi noqonayn, cuntada oo kale oo qoyan. Saddexaad waa wax baaqi noqonaya oo jiri karaa, laakiin muxuu ku jiri karaa? Haddii laga shaqeeyo, howl laga qabto, timir qoyan oo hadda soo go'day oo kale. Qofka noocaas wuxuu ku samaynayaa wixii maslaxa ku jira, waa iibinayaa, lacagtii buu ilaalinayaa, ama timirtiiba intuu shaqo geliyo yuu qallajinayaa, markuu qallajiyana meel buu ugu shubayaa, ileen timirtu markaa ma halaabayso. Camalkaa lagu qabtay iyo waxaa lagu sameeyey ayay ku jiri kartaa waaye. Maxaa soo haray? Waraabicu, kii afaraad. Shayga afaraad waxa waaye maa shay yaxtaaju uu u baahdo, maa yaxtaaju wax u baahanaya ilaa nafaqatin in la nafaqeeyo. Waxaad baadi ahaan u soo heshay wax cunto kaa rababa, kal xayawaani noolaha oo kale. Ribaad soo heshay, coosay kaa rabtaa, biyay kaa rabtaa, soo maa? Wahwa darbaani, kaasi laba darbi waay, waa laba nooc. Haddii baadidu ay tahay shay nafaqa u baahan, canug yaroo dhumay baad soo heshay, gurigaad keentay, maantona cunto la'aan muu joogaya, meeluu seexdo, qubaysuu u baahan yahay, qaduu u baahan yahay, cashu u baahan yahay, arrimooyinkaasaa markaa jira. Marka haddii uu yahay shayga, haddii uu yahay shayga oo loo baahday maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, nafaquu u baahan yahay, kal xayawaani xayawaanka oo kale, wax noola ah, wahwa kaa laftigiisa darbaani waa laba nooc. Xayawaanun baad heshay, xayawaan laa yamtanicu aan difaaci karin binafsihi nafsadiisa, waa ri oo kale. Ridii aad heshay waraabaa cuni kara, soo maaha? Nafsadiisa ma difaaci karo.
Fa huwa kaas laftigiisa mukhayarun, waxaa loo khiyaar gelinayaa qofkii soo helay bayna aklihi inuu cuno, wa gurmin uu gudo thamanihi lacagtiisa, aw tarkihi ama inuu ka tagaba iska dhaafo, waatatawuci aw tarkihi ama ka tegitaankiisa, waatatawuci iyo inuu ku tatawuco bilinfaaqi calayhi waxsiinta. Ilma hadduu yahay inta hooyadiisa iyo dadkii lahaa laga helaayo inaad cunto siiso. Ri iyo waxyaabo lamida hadday tahay waa in aad ku tatawucdaa nafaqinta. Taasaa markaa waa nooc. Ow amase beycihi beeciisa inuu gado, wa xifdi thamanihi lacagtiisana uu ilaaliyo. Xayawaankii aad soo heshay maa xayawaan isdifaaci kara, maxaa samaynaysaa? Waad cunaysaa, qalo cun, kadibna lacagtii bixi inta uu yahay. Aw tarkihi ama inuu ka tago uu dhaafuusan yeelinoo, waatatawuci bilinfaaqi calayhi uuna ugu tatawuco, uu wax ugu qabto, uu wax u siiyo nafaqada dushiisa. Aw baycihi inuu iibiyo wixii, wa xifdi thamanihi lacagtiisana uu ilaaliyo. Kaas waa qaybta koowaadoo waa xayawaan aan isdifaaci karin. Wa xayawaanun xayawaan kalaa jiro yamtanacu binafsihi nafsadiisa mancin kara, ka celin kara cadowga iyo waxyaabaha soo weerara. Xayawaanka noocaasoo kale ah oo arrintiisu ay sidaa tahay, xayawaanka saasoo kale ah oo naftiisa difaaci karaa, fa in wajadahu hadduu ka helo qofka fi saxraa'i meel bannaanoo saxara ah, tarakahu ka tegayaa, iska dhaafayaa. Wa in wajadahu hadduu ka helo fi lxadari meel xadar ahoo dad degan yihiin oo magaalo ah, fa huwa mukhayarun waxaa loo khiyaar gelinayaa bayna alashyaa'i athalaathati fiihi, saddexdii shay ee gudihiisa ahaaday ee aan soo tilmaanay. Muxuu ahaa? Cunitaan. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inuu soo qaado iyo adiga saddexdii shay ee aanu hadda soo marnay ayuu samaynayaa. Xayawaanka naftiisa mancin kara geelaa ka mid ah, meel geeloo kale. Ilaa rasuulka markii la weydiiyey baadida geelka wuu xanaaqay sal alla alayh wasalam. Ma laka walaha buu yidhi, maxaa kaaga jira? Kobihiisuu wataa, qodax ma durayso, cagiis ma aragteen ee geelka Ismaaciil Yare, geelka lugtiisa ma aragte? Geelka lugtiisa waa kow asoo ugu jira sooma, buudkii kaba kooyihii kaba iskaarbihii oo kale ayaa ugu jira. Kow ashuunkiisana wuu wataa, calooshiisa waa sibraar bay u tahay. Hal mar hadduu biyo ku shubo sidiisuu ku soconayaa, hal mar hadduu biyo ku shubo sidiisuu ku soconaa geela. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi dhaaf geel baadi ma galo. Rida ka waran baa la yidhi. Rasuulku wuxuu dhahay laka aw liaqiik aw lidi'b, ama adaa iska leh ri baadi ah, ama walaalkaabaa iskale, waa ninkii lahaa, amase waraabaa iska leh. Macnaha wuxuu ula jeedaa nebiga ri haddaad aragto baadi ah soo qaat, soo wata. Sababtu waxay tahay adaa soo qaaday, haddaad meesha uga soo tagto walaalkaa oo raadinaya helaya, waa ninkii lahaa. Hadduu heli waayana waraabuu u gacan gelayaa. Marka sayse saa u dhicin waa lasoo qaadaya asaga. Marka xayawaanka yamtanicu reebahaya, iska difaacaya binafsihi nafsadiisa, fa in wajadahu qofku hadduu ka helo fi saxraa'i meel bannaan ah, taraka ka tegaya. Wa in wajadahu fi lxadari meel magaalo hadduu ka helana, fa huwa mukhayarun bilashyaai athalaathati fiihi. Saddexaasaa loo khiyaar gelinayaa. Sababta bannaanka looga tegaya waxay tahay bannaanka saha ninka raadinaya unbaa heli karaa. Qof kaloo dulmi wato iyo qof ciyaal suuq iyo qof tuug iyo ma u gacan gelaya inta badan. Laakiin xadarka iyo magaalada agteeda hadday tahay, haddaa adi dhaaftood qaadi weyso, ciyaal suuq buu gacanta u gelayaa, xoolihii wuu qalayaa, maqaarkii godkuu gelinayaa, suuquu keenaa, waana iibinaa. Ka waran, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka xadarka dadka magaalada jooga, dadka baadiyaha jooga way ka dadka baadiyaha jooga ka xalaal midnimo badan. Qish iyo khiyaano iyo suuq madow iyo bakti dhammaan waxaa loogu yimaadaa magaalada ugu imaanaysaa. Saa darteed buu rasuulku xadiid ku diiday qofka baadiyaha xoolaha ka keena ama raashinka ama badeecad nin reer magaala inuusan u gedin, faraha ka qaata. Adiga qish iyo khiyaana taqaanaa, Waryaa, ukun maa wadaa? Haa, ukun suuqa hadda taana taanay tahaye, baqaarkan ku xir buu leeyahay. Baqaarkii ku xirayaa. Markaasaa markay suuqa ka dhammaato le soo bixi. Hadda tabaqii ukunta marka $3 ee ahayd, $20 ayadoo ah yuu gaarsiinayaa. Ninkan baadiyaha ka yimid $3 wax weyn bay la tahay. Gaasuu ku iibsanaa hal taraq ah, kastoyro bungaxwo ah, nuskiilo sokor ah, waa ku filan tahay, soo maha? Wuu ku qanacsan yahay. Laakiin adigii suuq madow yeel iyo kan wax yeel iyo inta ka wax ka baxay iyo heer magaal baa loogu tagaa. Marka heer magaalku waa dhib badan yahay. Saa darteed rasuulku wuxuu dhahay, haddii aad ka hesho meel saxara ah, geela faraha ka qaad. Haddii saxadar aad ka hesho, waad qaadaysaa. Fa huwa muqayarun bayna alashyaa'i, shayaalkii baa loo khiyaargelinayaa, althalaathati fiihi, ee saddexda ah. Faslun fi laqiiti, laqiidkii. Faslun fi laqiit waxaa la yidhaahdaa waxa la helo. Kii hore muxuu ahaa? Baadi, soo ma ahayn? Waa wixii dhumay, hadda waa la helay. Fi laqiiti, kii dhulka laga soo qaaday ama ilmihii yar yar ka ahaa ee lasoo helay. Qaar baa carruurta jidka ku tuura markay dhalaan, matalan hooyo male, aabba male, ama si kaloo ku dhashay aan wanaagsanayn. Gabadh intay bac kusoo rido iyo dambiil iyo qashinqubka iska soo agdhigaysaa, ama masaajidada albaabkooda, kuwa masaajidka soo agdhigaaba roomba oo jamaacada muslimiinta iyo waxaa gacanta u gala. Qaar waxaad arkaysaa qashinqubka la dhigay, qaar waxaad arkaysaa la ceejiyey, qaar waxaad arkaysaa si kale la yeelay. Subxaana Allah. Marka ugu horeyso owlaadda khaasan bini aadamka sharaf iyo qiimo karaamo ah yuu Ilaahay siiyey. Lamid ma aha noolaha kale, lamid ma aha xayawaanka kale. Waa aragtiri hadday dhimato waa la jiida, qashinqubka lagu tuuraa, soo ma aha? Qof bini aadam dhintay waa loo qubaynaya, waa la karfanaya, waa loo shanlaynaya, waa la carfinaya, dhar baa loo gelinayaa, waxaasoo dhan baa loo samaynaya, waa la aasayaa si hadhow jirkiisa iyo waxyaabihiisa aysan bannaanka usoo bixin. Amaa waxyaabaha kale ka soo haray xaggaasaa la ysaga tuuraa oo saas ayaa markaa la yeelaa. Laakiin meel la aasayaad joogtiin baan filayaa, soo maa? Waxaan maqlayay bisad oo isbitaalka loo wado oo ambalaas la saaraya, iscaaf way jirtaa, soo maa? La wacayaa, iscaafaa la keenayaa, tacsiya loo dhigaa, eeyaa dhintay, tacsiya loo dhigaa. Cajiib. Markaasay leeyihiin, annaga xayawaankii saa u galnaye, idinkana bini aadamkii waad dhibaysaan. Bini aadamkii xuquuqul insaan iyo xuquuqul xayawaan iyo kulli diintaa laga wada helay. Hadda kor waa idin sheegaan filaya. Xoolahan annaga aan qalanayno ee na loo baneeyey Ilaahay subxaana wa tacaala cunana yiri, hilbihiisa cuna, caanihiisa caba. Marka la qalahayo si fiican ha loo gowraco, waa taxdiisu tilmaamay. Walyaxidda axadakum shafratahu, mindida ha afaysta qofka. Bastoolad ma ku dhufanaa? Waa maya. Bastoolad baa lagu dhuftay ee dhiig gadaal buu u hoorayaa. Xoolihii iyo wixii maxay noqonayaan? Xaraam bay noqonayaan. Waalmunqaniqa waalmawquuda waalmutaradiya waalnatiixa wamaa akala asabc, intaba ha cunina ilaa maa dakaytum, wixii gowrac lagu haleela maahane. Bismi illaahi yaa la leeyahay, Allahu akbar baa la leeyahay, qibladaa la qaabilsiinaya, waa loo raaxaynaya, layskuma agqalaayo, midida waa la kala qarinayaa. Xuquuq diineed waaye. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii uu khalqay oo adduunka jooga mid kasta xaq gooni ah iyo xuquuq gooni baa markaa la siiyey. Marka haddii anaga iska dayacnay oo sidii loogu talagalay aan u samayn weynay, khayrkeenna ay naga qaateen, marka inay noo soo noqoto iska rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka laqiidka waxaa loola jeedaa waa ciyaalka la helo ama jidka laga soo qaado. Waidaa wujida hadduu helo qofka laqiitun, laqiid hadduu helo wax la tuuray, biqaaricati ariiqi, jidka bartamihiisii qaaricadiisa lagu tuuro, fa akhduhu, qaaditaankiisa, iyo wa tarbiyatuhu, tarbiyeyntiisa, wa kafaalatuhu, kafaalaqaadkiisu, waajibatun, waajib bay ku tahay. Waa waajibayaa. Cala alkifaayati buu ku waajibayaa. Cala alkifaaya, cala alkifaaya waxaa loola jeedaa la kaafiyey, wax la kaafiyey. Macnaha cala alkifaayati, kifaaya dusheeda, kaafin dusheeda ayuu waajib ugu tahay. Oo macnaha maxaa laga wadaa? Canugiibaa jidka laga helay, saas waxda u socdaa, ku yaroo masaasada afka loo soo geliyey, shukumaana ku duuduuban yaa jidka ku aragtay, waad soo qaadaysaa. Waa waajib kifaaye ah waay.
Oo kifaayada waa qofka haddii qof uu sameeyo, muslimiinta intooda kale dembi ma arkayaan, macnaha dembi kuma aha. Adigii qaadaa ka kaafiyey, waa tidhahda fardu kifaaye iyo fardu cayn. Amaa haddii cunugu meeshuu iska yaalo oo aan la qaadin, muslimiintoo dhan waajib buu ku noqonayaa, waa ku dambaabayaan. Qof hadduu u istaagana kifaaya markaa u tahay. Walaa yuqaru ilaa fii yaddi amiinin. Walaa yuqaru, la gelin maayo oo lagu sugi maayo canugii yaraa ee hadda la helay ee baadida ahaa, ilaa fii yaddi amiinin, nin amiina gacantiisa maahane. Bani aadam waaye, maa cayaar ciyaar, nin aamin ah ayaa loo dhiibayaa. Fa in wujida, haddii la helo, macahu canugii yaraa micigiisa, asoo waaw dhahayo busto ku duuduuban ayaa micigiisa waxaa lala helay maalun xoolo, kiishi yar oo $3,000 ay ku jirtana canug agtiisay taalay, waa la isla helay. Maxaa la samaynayaa? Anfaqa, wuu ku nafaqaynayaa, calayhi canugii yaraa, alxaakimu, ninka xaakimka ah, minhu lacagtaa xaggeedu kaga nafaqaynayaa, caanihiisii iyo dharkiisii iyo yaa laga dhigayaa. Wa in lam yuujad macahu maalun, haddaan micigiisa maal lala helin, canugii keligiisa meesha yaala, fa nafaqatuhu, nafaqayntiisa waxaa laga bixinayaa min beyt ilmaali, beytulmaalka, xoolaha dowladda ayaa laga soo bixinaya. Baytulmaal baa jiri jiray, zakaa la qaadi jiray, dadku kafaara gud bay bixin jireen, canshuur canshuur sidii loo dhahayay yaa olol nagu kacay oo dab nagu kacay oo meel wax la dhiga la waayey. Markaasaa mashaakil yimid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigu, axkaamtu waxay tilmaamaysaa haddii canuga laqiidka ahee la helay ee dhulka laga helay maal micigiisa lala helo, ama qofkii soo dhigay ha la dhigo, ama Ilaahay amarkiis maalkiioo meesha yaala hooyadii ha soo dhigto, say noqotaba canugiioo la qaadayaa maal lala helay, marka xaal saa uu yahay, anfaqa calayhi alxaakimu minhu, xaakimka wuu ka nafaqaynayaa maalkaa xaggiisa oo canugia lagu masaruufayaa. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu la jirkiisa maalun maalna, fa nafaqatuhu min beyt ilmaali, beytulmaalkaa laga nafaqaynaya. Faslun fi lwadiicati, wadiicadii wax isku dhiibidka waa wax laysku dhiibto, wadiica amaano. Waalwadiicatu, wadiicadii, amaanatun, amaano waaye. Yustaxabu, waxaa bannaan, qabuuluhaa, inuu aqbalo, liman qaama, qofka u istaagi kara, bilamaanati, amaanada, fiiha, gudaheeda. Walaa yadmanu, walaa yadmanu, ma damaanayo, walaa yadmanu, ma gudahayo qofka wax lagu wadeecaystay lagu ammaanaystay, ilaa bitacadii, xadgudub inuu la yimaado maahane. Waxaan kuu dhiibtay $5,000 baan kuu dhiibtaan ku iri, wadeeco waaye, waa ammaano, ammaanay noqonaysaa taa. Walwadiicatu amaanatun, amaano waaye. Yustaxabu, waxa bannaan oo la sunneeyaa, qabuuluhaa, qofka inuu aqbalo. Hoo waxaan iihay haddii lagu dhaho hadiidin, yaa aqbalaya? Liman qaama, qofka u istaaga, bilamaanati fiiha, gudashadeeda, qof ka soo bixi kara. Laakiin qof wixii loo dhiibtaba dalaq siinaya, cunaaya, wixii loo dhiibtaba halaynaya, digsigii loo dhiibta gubaaya, kabtii caariyeysata goynaysa, dahabkay soo caariyeysataba waa iga dhuma dhehayso, waa dhib waytaa. Walaa yadmanu, ma damaanayo qofka wax loo dhiibay, ilaa bitacaddi, xadgudub maahane, inuu xadgudub la yimaado. 5,000 ee doolar ee aad ii dhiibatay ayaa waxaan sameeyey, waxaan geliyey meesha buugaagta miiska saaran hoostooda, waa adaa dayacay. Laakiin haddaad meel fiican dhigto oo ammaan ah, sanduuqii baad ku xirtay, daata alla waxba iska dhacay, markaa ma gudaysid. Laakiin haddaad dayacdo oo meel dayacanna aad dhigto, waa gudaysaa. Wa qowlulmuudaci, qofka muudaciga ah qowlkiisa, muudaciga waa kan wax loo dhiibtay, hadalkiisa maqbuulun, ku la aqbalo waaye, fii raddihaa, celitaankeeda, calal muudici, kii wax u dhiibtay dushiisa uu celiyo. Waxaa laga wadaa qof baa ammaanad kuu dhiibtay, ammaanadii uu kuu dhiibtay wuxuu kuu dhiibay 50 garaam oo dahab ah. 50kii garaam ee dahabaad u haysay. Maalintii kale waxaa tiri waa siiyey ninka aan xoolihiisi waa siiyey. Ase wuxuu ku leeyahay ma isiinin. Ka waa siiye dhahay hadalkiisa soconaya, saas way macnaha.
Wa qowlu lmuudaci, qofka muudaciga ah waa kii loo dhiibtay ee wadaacada loo dhiibtay, qowlkiisa maqbuulun, waa mid maqbuul oo la aqbalayo, wuu soconayaa. Fii raddiha, celitaan hadduu ku qowlo, cala almuudici, kii wax dhiibay ee wadaacada dhiibay dushiisa waa u celiyey hadduu yidhaahdo, hadalkiisaa soconaya. Oo ninkan dhahaya layma dhiibin hadalkiisa ma soconayo, kaasaa soconaya hadalkiisa. Laakiin waa webay haye ma aha, shuruudooyin baa la marinayaa, su-aalooyina la weydiinaya, waa la dhaarinayaa, waxaasaa markaa soconaya. Wa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, waa midka wax loo dhiibtay, an yaxfadahaa, inuu ku ilaaliyo wixii loo dhiibay, fii xirzin, xirsi dhexdiisa. Xirsi waxaan soo sheegnay meelaha wax lagu ilaaliyo, mithlihaa, wixii loo dhiibay mithilkooda, waxyaabaha asaga loo dhiibay mithilkooda meelaha lagu ilaaliyo. Ilaa shay walba meel baa lagu ilaaliyaa. Dhar haddii laguu dhiibo, talaajada maa la gelina? Waa maya. Haddii laguu dhiibo, ii sheeg, haddii laguu dhiibo dahab, waxaa la gelinayaa weelka yariiska cusbada lagu shubto? Waa maya. Shay walba meel loogu talagalay baa jira. Darteed fii xirzi mithliha, waxyaabaha asaga lamidkaa meelaha lagu ilaaliyo inuu ku xafido ayaa korkiisa ah. Wa idaa tuuliba, haddii laga dalbo, biha, ammaanadii, oo falam yukhrijha, uusan bixinin, maca alqudrati, asagoo kari kara, calayha, korkeeda, xataa talifad, ilaa ay ka talaf noqotay, ka halaagsanto, damina, wuu damaanayaa qofkii wax loo dhiibay. Qof baa wax u dhiibatay, wixaad u dhiibatay wadaacadii, ammaanadii isii baa tiri, hayuu ku dhahay, kuma siinin, asoo awoodi kara. Waa ku soo noqotay, isii, haye. Hal bil buu haye haye kugu haye, wixii baa baaba'ay, waa damaanaysaa, wuu damaanayaa. Macnaha maa dhiibtid ismarkii keen lagu yiri, ilaa waxaan ammaano waaye. Shayga mar allaala marka inta laguu dhiibto aad isticmaasho waa mawduuc kale, laakiin wixii ammaano ah waa in sida sideedii ammaanada lagugu dhibo aad meel u dhigto, kadibna aad haddana markii lagaa soo dalbado aad bixiso. Markaasuu markaa noqonayaa wa calayhi, kii wax loo dhiibtay korkiisa waxaa ah an yaxfadaha, inuu ku ilaaliyo wixii loo dhiibtay, fii xirsin, meelaha lagu ilaaliyo, mithlihaa, shayga mithilkiisa ah. Waidaa tuuliba, haddii laga codsado oo laga dalba kii wax loo dhiibay, biha, ammaanadii, oo falam yukhrijha, uusan bixinin, maca alqudrati caleyh, asagoo kari kara. Hadduusan kari karin waa mawduuc kale, waa mawduuc kale. Furihii baa dhumay, waxbaa la samaynayaa, meeshii meel lama gali karay noqotay, ciidan iyo waxbaa jooga, waxbaa qofkii mataqaanaa awood la-aan baa noqotay, waa mawduuc kale. Laakiin maca alqudrati caleyhi, asagoo kari karaa, xataa talifad, ilaa ay halaagsantay, wixii baaba'aan, damina, kii wax loo dhiibtay markaa wuu damaanayaa. Kitaabu alfaraa'id baanu gelaynaa, dhaxalka iyo walwasaaya, dardaaranka, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.